Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan wuxuu soo bandhigay ciyaartoy badan oo karti leh. Waxaan rabaa inaan muuqaalo taxane ah ka sameeyo ciyaartoyda ugu bandhiga fiican tartanka. Balse ani ahaan cayaaryahanka muuqaalkan aan ku bilaabayo, kaas oo ah mid si gaar ah ii soo jiitay, waa Nuur Sheekh, kaas oo u ciyaaro degmada Dharkinley. Waa cayaaryahan ka ciyaara garabka, sidoo kaleetana loo adeegsan karo weerarka. Waa ciyaaryahan hal abuur leh, kaas oo dabeecadiisu ay tahay mid degan. Waa cayaaryahan soo jiidasho leh oo aan qayl badnayn, sidoo kaleetana wuxuu aad ugu fiican yahay inuu ku muujiyo kartidiisa kubadda cagta. Nuur Sheekh inta badan wuxuu ka ciyaaraa weerarka tooska ah, sidoo kaleetana wuxuu ciyaari karaa garabka midig asagoo ku ciyaara lugta bidix. Isku darkaasi isku dhafan waxay ka dhigayaan mid halis badan, sababtoo ah wuxuu si fiican ugu leexan karaa dhanka gudaha asagoo sameynaya kubad halis ah, ama xitaa wuxuu tuuri karaa laad toos ah oo khatar ah. Wax uu ciyaaraa si degan oo miir leh, wax uuna leeyahay maskax furan, asaga oo fahma halka ay kubadda u socoto. Wax ugu fudud ee laga dareemayo waa kartidiisa kubadda. Markii kubadda gacantiisa soo gasho, si fudud ayuu u jiitaa, sidoo kaleetana wuu u kontaroolaa. Isagoo aan u baahnayn dhaqaaq badan, wuxuu u gudbin karaa ciyaartoy badan, sidoo kaleetana wuxuu dhiibi karaa kubad hal abuur leh. Daafacyada cadowga wuxuu ku khasbi karaa inay abuuraan boos bannaan, sidoo kaleetana asxaabtiisa wuxuu dhigi karaa kuwa ka faa'iideysta boosaskaas. Tani waa xirfadda ay leeyihiin ciyaartoyda fahamka ciyaareed ee sare leh. Mararka qaar sida uu cayaaro waxay ku tusinaysaa ama ay ku xasuusinaysaa daawashada cayaaryahanka sida Cole Palmer. Waa mid degan oo maskax leh oo markasta garanaya wax uu sameynayo. Asxaabi, cayaaryahanka dribbling-kiisa waa mid cajiib ah. Wuxuu leeyahay isku dheelitirnaan iyo sidoo kaleeto inuu kubadda xakameeyo weliba si dhisan. Uma isticmaalo dribbling-kiisa si fashion ah ama si istustus ah, balse wuxuu u sameeyaa si uu fursado u abuuro. Kubaddiisa mararka qaar wax halis ka dhigaya waxay tahay wuxuu arkaa boosas aysan dadka kale arki karin. Taasina waa hal abuurka dhabta ah, taas oo mararka qaar keeni karo xal cusub, gaar ahaan markay cayaartu adag tahay. Nuur Sheekh waa cayaaryahan dhiirigeliya asxaabtiisa. Inkasta uu yahay mid degan, haddana kalsoonida uu leeyahay waxay sababtaa in kooxdiisa ay dhan ay xasisho marka uu garoonka joogo. Mar walba wuxuu muujiyaa deganaan iyo hoggaan aamusnaan ah. Kani waa cayaaryahan la rumaysan karo marka ay cayaartu culus tahay, mid aan niyad jebin xitaa haddii ay kooxdiisu dhibaato ku jirto. Tartanka hadda socdo, Nuur Sheekh wuxuu sameeyey ama uu dhaliyey goolal qurux badan, kuwaas oo muujinayo tayadiisa dhanka dhamaystirka. Sidoo kaleetana wuxuu door weyn ka qaataa goolasha ay asxaabtiisa dhaliyaan, asaga oo si joogto ah u abuuro fursado halis ah. Waxaa hubaal ah in bandhigiisa tartanka uu calaamad u yahay mustaqbalkiisa ifaya. Waqtiyada qaar waxaa garoonka ka muuqda cayaaryahano doonaya inay naftooda muujiyaan, balse Nuur Sheekh waa mid doonaya inuu kooxdiisa muujiyo. Waa astaanta cayaaryahan dhisan, sidoo kaleetana xirfad iyo dabeecad wanaagsan isku darsaday. Asxaabay, bandhigiisa, hal abuurkiisa iyo saameyntiisa, saddexdaas eray ayaa si fiican u qeexaya Nuur Sheekh. Tartankan gobolka Banaadir wuxuu soo saaray cayaartooy badan, balse midkani wuxuu u muuqdaa cayaaryahan ku socda wadooyinkii cayaartooyda waaweynaa. Haddii uu sii wado bandhigan, ma noqon doono cayaaryahan keliya degmadiisa matala. Waa mid mustaqbal dhow iyo magac weyn ku yeelan kara Soomaaliya. Asxaabi, muuqaalkan meel fiican gaarsiiya. Waxaa inoo ballan ah bandhigga cayaartooyda kale.